Gabar shaydaan duufsaday baa meesha lagu soo tuurayaa. Waxaad arkaysaa malaayiin iyo malaayiin baa isla markiiba daawanaya, isla markiiba ka falcelinaya. Taa maxay keenaysaa marka? Waa dhinacii xumaa oo loo adeegsaday wey. Haddii la daawado muxuu helayaa? Lacag baa u soo xaroonaysa. Marka intaas kharashkaa yarka uga soo xaroonaya dadka qaarkood oo xaaraanna uga soo xaroonaya, intaa yarta adduunyaduu fiirinaya. Markaas wuxuu ku doorsanayaa sumcaddiisii iyo aakhiradiisii buu ku doorsanaya. Marka adig ka falcelisid, falcelintaadu waxay keenaysaa shayga wuu sii faafaya. Dad uusan gaareen markii hore ayaa keliya ka jawaabidda aad ka jawaabtay bay gaarsiinaysaa. Saa daraaddeed qayb baa ka noqonaysaa. Waxba marka ha dhihin. Mid baa wuxuu ku dhahayaa intuu soo sheergaray, war midkaan xumaanta uu faafinaya fiiriya. Intaa aad tiri baa dembi ah. Maxaa yeelay markaa leedahay war fiiriya, kuwa aanan ka warqabin baad gaarsiinaysaa, dembiga qayb baad ka noqonaysaa. Waxaynu ka hadlaynay maanta nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu nagu manaystay adduunka oo dhan. Bini aadamka koonka saaran maanta nicmooyinka uu haysto qaybo ka mida waa nicmada isgaarsiinta wey. Xilli waxaa jiray qofkuusa ka warqabin wixii magaalada uu joogo ama goobta uu taagan yahay ka baxsan, laakiin hadda laakiin Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo nicmooyinkiisa waxay keeneen inaad qofka dunida meesha ugu shishaysa jooga inaad halkan ka daawan karaysa. Arrinka noocaasa marka waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nicmooyinka keenay in khayraadka lagu baahiyo, in wanaagga lagu faafiyo, inay dadku isaga warqabaan. Arrimahaasoo dhan buu keenay. Laakiin arrinka cagsigeedu maxaa ah? Dadkii badankood oo qaybtii waxtarka lahayd intay ka leexdeen u batay qaybta fasahaadka. Maxaa yeelay laba shay oo qofka daa'iman riixaya ayaa waxay yihiin nafta iyo shayddaanka. Labadaasina xilli kasta waxay rabaan dhinaca xumaanta. Tii baa waxay keentay maanta marka dhinacii xumaantii in loo bato. Waxaan loo yaqaana maanta goobaha dadku ay ku kulmaan, baraha bulshada waxaa la yidhaahdo, qaybahaasi oo intaasoo noocoo kala duwan leh oo dhammaan lagu keenay moobilka yarkaa saa u kala bixinaysid ayaa dhammaan kuu soo koobay. Kaa maanta markaa fiirisaan waxa meeshaa yaacaya 99% haddaan la dhihin waa wax fasahaad. Wax xataa markuu ugu soo dhow yahay iska maalayacni awe. Amaa inta wanaagga ah ooy dadku u isticmaalaan inay ku wada xiriiraan, isku salaamaan, in khayrka lagu baahiyo aad buu ugu yari. Maanta waxaad arkaysaa shay qiimo leh, muxaadaraa la soo dhigay, wacdi baa la soo dhigay, khayr kalaa lagu baahiyey. Bal idinku waxaa fiirisaan dadka daawada iyo dadka ka falceliya aad bay u yar yihiin. Laakiin maanta waxaa la soo dhigayaa gabar shaydaan duufsaday baa meesha lagu soo tuurayaa. Waxaad arkaysaa malaayiin iyo malaayiin baa isla markiiba daawanaya, isla markiiba ka falcelinaya. Taa maxay keenaysaa marka? Waa dhinacii xumaa oo loo adeegsaday wey. Nicmadaa marka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan wuxuuna fiirinayaa inaynu Alla uga mahadinno subxaanahu wa tacaala ama inaynu ku caasinno. Laakiin maanta dadkii badankood waxay noqotay shay u sahlayba macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxyaalo badan oo dembi ah ayay dadku maanta ka soo dhex qaataan moobeelka yarkay gacanta lagu hayo, isagoo halmaamay Alla subxaanahu wa tacaala kormeerku Alla ku hayay, ka warqabkii Alla uu ka warqabay ayuu halmaamay. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu dhinaca xumaanta uu isticmaalo. Waxyaalaha maanta la isticmaalaya, ikhwaani fillaah, waa wax saamaynaya dadkii oo dhan, kii yarka ahaa iyo kii weynaaba, raggii iyo dumarkii, dhammaan way saamaynaysaa. Fasahaadka marka hadda ugu waaweyn ee moobilkaasi uu leeyahay waxaa ka mid a qaybta hadda ugu horrayso badanaa noqotayba hadda waxyaalaha hataa masaajidka naga mashquuliyey, oo masaajidka dhexdiisa xataa laga yaabo qofkii markuu soo galo meeshii uu Ilaahay ka caabudi lahaa, uu ka wardin lahaa, oo Qur'aan ka akhrin lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inuu isku mashquuliyo moobilka iyo baraha bulshada inuu galo, inuu meeshaa wax kala socdaa laga yaabo, meeshuu isku mashquulin lahaa Alla subxana wa taala xuskiisa. Waxyaalaha aadka waaweyna ka mid ah dhibka ah waxaa ka mid ah wakhtiga luminta, wakhtiga dayaaculwaqti waxa loo yaqaano.
Dadka wakhtigoodii badankii waxaa qaatay moobilka ayaa qaatay. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa saacado badan inaad ku bixisid moobilka xilliyo kala duwan, laakiin laga yaabo inaadan khayrka kala bixinin. Waxaa laga yaabaa baasha yarta ee Facebooka laga galo iyo waxyaalaha kale ka sii qaabka daran iyo Qur'aanka musxafka inay isku meel kuu saaran yihiin, halkan bay kuu wada saaran yihiin. Waad furaysaa, kitaabka taaban maysid, kitaabka Qur'aanka ma taabanaysid, laakiin midka kalead ku taabanaysaa. Kaasaa laga yaaba maalintii inaad ku laabatay 5, 6, 7, 20, 30 baa ku laabanaysaa. Waxaa laga yaabaa Qur'aanka inaadan maanta kala bixinin, meeshuuna kuugu jiraa kitaabka Qur'aanka. Waa nasiib darraday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo hadda qayb weyn uu ka qaatay baraha bulshadu waa addacfu fi tacliim, waxbarashadii oo liidata. Dadkii wax baran lahaa inay wakhti badan geliyaan inay baraha bulshada ku mashquul yihiin, markaasaa aqoontii ayay dadkii ka hareen. Waxaa kaloo ka mid ah dad baa hadda waxay u furtay inay ka shaqaystaan, laakiin shaqo xaaraama. Waxyaalo badan baa arkaysaa oo foolxumaha dadku ay samaynayaan oo lagu leeyahay hadafkay ka leeyihiin wax kale ma ah. Hadafkay ka leeyihiin muxuu yahay? Ha lagu daawado, oo haddii la daawado muxuu helayaa? Lacag baa u soo xaroonaysa. Marka intaas kharashkaa yarkay uga soo xaroonaya dadka qaarkood oo xaaraanna uga soo xaroonaya, intaa yartay adduunyaduu fiirinaya. Markaas wuxuu ku doorsanayaa sumcaddiisii iyo aakhiradiisii buu ku doorsanayaa. Waxaa maqlaysaa mid dhahaya, haddaan maanta khayr iyo wanaag soo dhiga la daawan mayo, laakiin markaan iska tuuro kuwaas oo aan dhinaca kale u leexdo oon dhowr heesood soo geliyo oo aan anigu markaa boodboodo, dadkoo dhan baa malaayiin baa hal mar igu xirmayso ku dhahaya. Waxaad dareemaysaa dadkii meesha u yaacayaan. Haddii marka shaygaasi uu kaa soo gelaya xaaraam, arsaaqadda kaa soo gelaysa xaaraan wey, waxaad ogaanaysaa maalinta qiyaamaha kuwa lagugu cadaabayay ka mid tahay. Hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bih. Haddii hal shilin uu kuugu soo dhaco wax xaaraam ah, waxa jawaabteedu waxaa weeyaan waa cadaabka Ilaahay, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah hadda waxyaalaha badan ee loo adeegsanayo, weliba xilliyadan hadda dambe iyo maalmaha haddaynu marayno, oo dadkii lagu kala fogaynayo, wixii la odhan jiray ama ha noqoto wax qabyaalo lagu tilmaamo, ama dad iskudir ha la yidhaahdo, ama dad kicin ha la yidhaahdo, waxyaalaha tirada badan maanta aad baa loogu isticmaalaa. Mid baa laga yaabaa isagu waxba qaban mayo, laakiin halkaas wuxuu ka soo afuufayaa shar oo dhan, dadka wixii isku diri lahaa buu soo afuufaya. Waxaasaa maanta oo dhan lagu baahinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska ku lahaa: laysa mina man dacaa bidacwa aljaahiliya. Ummaddeenna islaamka ka mid ma ahan qofkii dadka ugu yeera yeeritaankii jaahiliyada. Xadiis kale wuxuu ahaa: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha ummadda muslimiinta ah qofkii dadka qabyaalad ugu yeera. Haddaad marka hab qabyaaladaysan ummadda aad u kicisid, xadiiska nebiga ayaa ku soo qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah inay maanta noqotay waxyaalaha lagu baahiyo wax kastoo foolxun. Wax kastoo foolxun ayaa maanta lagu baahiyaa. Waxaasay dadku haddana hadhow sii kala qadqaadayaan. Maanta wixii dunuubta ahaa ay dadku qarsan jireen ayaa maanta la soo bandhigayaa. Xadiiska nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda waxaa weeyaan waa la cafiyey ila almujaahiruun, kuwa la jahra oo bannaanka soo dhiga maahan. Qof baa dembigii wuxuu la taagan yahay bannaanka, qofkaasi Ilaahayna subxaana wa tacaala kama xishoonin, maalin aakhirana ciqaabta Ilaahay marin doono iskama ilaalinin. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani fillah, marka oo dadkaasi markay fasahaadka faafiyaan ayaa waxaa jirta qayb badan oo dadkii caadigaa ka mida, laakiin iyagu maxay qayb ka yihiin? Faafinta xumaanta. Mid baa soo dhigay, laakiin iyagu maxay qabtaa? Inay sii faafiyaan. Mid baa wuxuu ku dhahayaa: laygta ii saara oo sheerta ii saara oo waxaa igu soo caawiya. Haye, halkaasu marka wuxuu raa inu hadhow daldalo xumaan iyo daduu isku dirayo. Adiga marka jawaabtaa ka bixinaysid inaad daawatid, dembi baa kaa soo gaaraya. Maxaa yeeley inaad daawatid isagay faa'iido u tahay, isagay dhiirigelin u noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxaan dadka hadda leeyaha laygta ama sheerta ama commentiga, saddexduba waxay qayb ka qaataan waxa inuu baaho. Haddaan shayga laga falcelinin, dad badan ma gaarayo. Laftigiisa kii soo dhigayey wuu iska daynaya, laakiin maxaad arkaysaa? Like baa u saartay, Ama wax kalaa u saartay ama waa commenti garaysay. Xataa commentiga fiiri, marmar waxaad arkaysaa qof baa wuxuu soo dhigayaa wax diinta uu ku aflagaadaynayo. Haddaa u jawaabtid oo tira inkaar kugu dhacday, intaa keliya u qorto inkaari kugu dhacday, bas dembiilaad, intaa keliya dembiilo ku tahay. Maxaa yeelay markaa adig ka falcelisid, falcelintaadu waxay keenaysaa shayga wuu sii faafaya. Dad uusan gaareen markii hore ayaa keliya ka jawaabidda aad ka jawaabtay bay gaarsiinaysaa. Saa daraaddeed qayb baa ka noqonaysaa. Waxba marka hadhihin. Mid baa wuxuu ku dhahayaa intuu soo sheergaray, war midkaan xumaanta uu faafinaya fiiriya. Intaa aad tiri baa dembi ah. Maxaa yeelay markaa leedahay war fiiriya, kuwa aanan ka warqabin baad gaarsiinaysaa, dembiga qayb baad ka noqonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay man dacaa ilaa dalaala, qofkii dadka baadinimo ugu yeedha, wax baadi ah ayuu dadka ugu yeedhay, waxaa soo gelaya qofkii isaguna sii baahiya. Midkii koowaad baa arrinkan keenay, adigana waad sii baahisay, waad sii gudbisay, dadkaad ugu yeeraysaa. Maxaa ku soo gaaraya? Nebigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, kaana calayhi min alithmi, xagga dembiga waxaa uga sugnaanaya mithlu aathaami man tabicahu, dhammaan dadkii soo raacay dembigoodii oo kale. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an, kaasina dembigoodii waxba ka dhimi mayo. Mid baa soo dhigay, kaa horta soo dhigay mid ka halaagsamee wey. Dhammaan wax alla wixii daawanaya, waxa sii gudbinaya, kulli dembigooda isagaa iskale. Hadduu xataa dhinto, uu aakhiro aado, wuu u soconaya. Allah wuxuu leeyay naktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay ka tageen waa la qoraya. Dad badan baa jira oo dhintay, laakiin xumaantooda weli ay taallo baraha bulshada. Waxa way u qormaysaa, way u soconaysaa. Baynamaa kii khayr ka tegey oo wanaag ka tegey oo ummaddu daawanaya, khayrka uu soconay. Kaa marka midkii koowaad wey. Midka labaad muxuu yahay? Adiga sii gudbiyey, dhammaan inta qofee kugu gaara sababtaada ee warbixinta ama xumaanta ama faaxishada ay gaarto, dembigeeda adaa iskale. Iyaguna dembigooday leeyihin. Mid kastoo sii daawada ama sii gudbaya isna dembigu qayb buu ka noqonaya. Ikhwaani fillah, marka qaybta aynu iska ilaalino. Dadkeenna shacabka caadiga u badan waxaa laga yaabaa inaada waxa bilaabin. Dad badan baa ka xishooda, laga yaabo meelaha fadhi ku-dirirka inuu xoogaa xumaanta kaga sheekeeyo, laakiin dee intuu duubo ma soo dhigayo. Kaa marka waxaa la yar qaataaba, kaa kale waa dhamaa. Laakiin adigii noocaas ahaa yaa mid xumaanta noocaasa soo dhigay yaad u sii faafisay, dembiga qayb baad ku leedahay. Ilaa qiyaami saaca wuu kuu soconaya. Maxay kula tahay hadduu ummad isku dirayo oo aad sii baahisid? Maxay kula tahay hadduu shay kaloo xumaana samaynaya oo sii baahisid? Waxaasoo dhan waxa la wixii dembi ka dhasha adigaa qiyaamaha lagu weydiinaya. Iska ilaali marka. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, haysu kaalmaysanina dembiga iyo collaytanka. Waa dembigii marka midkaan dembiga soo dhigay ha ka qayb qaadan. Taa marka cagsigeeda maxaa laga rabaa? Intaa baraha bulshada ay isticmaalaysid, wax allo wixii khayr ah, wixii wanaaga, wixii musaalaxo ah, wixii arrin fiican ood aragtid, waxaa way sii gudbi, ajir baa ka helaysaa, khayr baa kaa soo gaaraya. Laakiin shayga xumaantaa iska ilaali. Waxaa kaloo aad ka mid ah, ikhwaani fillah, waxyaalaha hadda yaacaya baraha bulshada waa dumarkii. Muuqaalkii dumarkii ayaa maanta si fool xun u shaacaya. Qaar ka mida dee iyagoon lagaba sheekayn karin bay soo dhigayaan oo kuleyn lacag bay ku raadinayaan. Laakiin kuwo kaloo waxaad arkaysaa dad iska caadi ah, gabar guriga aabbaheed hooyadeed joogta, qof iska caadi ah, laga yaabo ardayad ah wax dhigata, yaa baraha bulshada maalinba waxay soo dhigaysaa sawir cusub. Ma qaawanaa, way asturan tahay sida guud, laakiin maalinba sawir cusub bay soo dhigaysaa. Sawirkaa maalinba ay baahinayso oo malaayiinka qof sii gaaraya, dembi baa ka soo gaaraya. Gabadha suuradeeda in la baahiyo oo ay meelaha wareegto baraha bulshada dhexdeeda xaaraan wey, lama ogola, waa shay dembi ah. Meeshaa markay iska marayso asturanta, wejigeedu u furan yahay, muuqaalkeeda dhib ma laha. Laakiin markii intii meelaha baraha bulshada la soo geliyay siyaalo foolxun loo sii isticmaalo, way ka sii daranta. Muuqaalkaa markay iska ilaalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwuu nebigu noo sheegay ayaa maanta in badan baraha bulshada dhexdooda maraya. Nebigu muxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Nebigu waxa uu yidhi, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa bacdu, laba koox oo helunaarka ah weli ma arkin, way dhiman yihiin. Labadaa kooxood mid ka mida ayuu nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar labis xiran haddana qaawan. Dhar bay wax dhar u eg bay xiranta, laakiin way qaawanta. Kuwa noocaasa Hadday tahay mid suuq maraysa keligeed, hadday tahay mid baraha bulshada ka dhex boodboodaysa, waa kuwuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa ahlu naarka ah wey. Markaasuu nebigu muxuu dhahay? Maa'ilaatun mumilaat, waa kuwa xaqii ka leexday, dadkiina xaqii bay ka leexinayaan. Halkaa gabaree meelahays soo dhigtay, intee qof oo dhallinyaro ah ayaa ku fasahaaday? Intaa qof ee arkaya ee xataa isagoo qofkii ubadan lahayn saaduu dhahaya moobilkiisa, ilaa adi lagu weydiin mayo waxa la soo dhigay, wax shaqadaada maaha. Kumanaan baa iska soo maraya, dadkaas soo maraya dhan iyadaa fasahaadinaysa, dembi baa uga qormaya, iyadiina waxaa markii hore khadkii ka leexatay. Markaasuu nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, kuwa noocaasihi laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada ma gelayaan, urkeedana ma urinayaan. Idan marka qofka noocaasa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii maanta aad noqotid qofka dumarka hadduu kaa noqdo waa musiibo wey. Ood maanta haddii baraha bulshada taagan tahay xilli kastaba adoo muuqaalkaaga laga shahaadaysanayo, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Adduunka waa ka tegaysaa, waxba ha fiirinin, wax yaroo maanta ku soo gaaray ha fiirinin. Kaa marka waxaa ka sii liitay isagana midka u sii gudbinaya, mid baa sii gudbinayaba. Waxaad maqlaysaa dadka intii ugu liitay, intii ugu xumayd baynu suuq u yeelnaaba, intaasaynu suuq u samaynaa. Waxaad maqlaysaa kuwa laga ashahaadanay lagu leeyahay kaas kii inkaarta qabe hebel ahaa iyo kii hebel ahaa iyo tii heble ahayd. Markay wax soo dhigaan dhammaan waa laga wada jawaabaya, dhammaan iyagaa loo adeegaya, iyagaa la sii faafinaya. Bal markaas iyaguna waxay doorbidayaan waxay dadka markaas fasahaaday ku sii fasahaadinayaan, adigaana qayb ka qaadanaya. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Midkaa fasahaaday ee isagu diintiisii aakhiradiisii ka fogaaday, adiga yuusan ku duufsanin, dembigiisana qayb ha ka noqonin. Ikhwaani fillah, marka waxaan ku soo xirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen inu ka cabsoonno. Moobilkaaga yarkay gacantaa ku haysid, Ilaahay baa kugu xisaabinaya. Waxaa dhex maraya ee xumaanta iyo wanaagga isugu jira, inta wanaaggaa kala bax, inta xumaantaana iska ilaali. Yuusan aakhiradaada ku seejinin. Wixii wanaageed aragti ka qayb qaada faafintiisa, wixii xumaanana iska ilaali. Adigoo ogaanaya Allah subxana wa tacala inuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga intaba maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Maxaad ku qabatay baa lagu dhahaya. Wuxuu Alla raalli ka ahayn marna agtaada iyo soo marin.